Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Dabcan maanta barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa oo guud ahaan baan uga hadli doonaa dagaalkii dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa insha Allah aanu waraysi dheer la yeelanay Genaraal Cabdifataax Jaamac Caamir oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga Soomaaliya waqtigaas, oo dabcan insha Allah aanu arintaasi wax ka weydiinay. Dabcanna barnaamijyo badan oo TV-ga ka midana insha Allah waraysigani uu ku baxay qayb ka mid a ayaanu kusoo qaadanay, waxaana insha Allah mowduuca aan ka wareysanay ka mid ahaa.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Faradheere, mowduuca muxuu halganka Soomaaliyeed waa mid aad iyo aad u dheer, xilli dheer soo maray. Waxaan u malaynaya hadda in laga joogo 136 sano waqti hadda laga joogo ayuu bilowday dhibaatada shisheeyuhu Soomaaliya uu ku kala qaybqaybiyey oo ahayd 1884-tii. 136-daa sano dabcan lama soo wada akhrin karo, lama koobi karo. Adna waxaan filayaa inaadan muxuu ahaa wax iga weydiin doonin, laakiin waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo inaan iftiimino mowduucyadaas iyaga ay farada badan qaybo ka mid ah inaan iftiimino oo isku daynaa. Meelaha ugu waaweyn ama tilmaamaha ugu waaweyn waxaa ka mid a dabcan marka aan sheegahayo 130 iyo muxuu ahaa 36-da sano keliya kuma koobna. Aan halkaas dib u saxo, waxa weeyaan dee xilligii muxuu ahaa Axmed Gurey halgankiisii uu hogaaminaya ummadda Soomaaliyeed oo ka dhacay geeskan Africa qarniyo hadda tegey. Waxaan sheegayaa isticmaarka reer Yurub waqtigii uu Afrika soo galay ee qaybsanayay Berliin 1884-tii. Inta xusuustu hadda dadkan jooga ay xusuusan karaan ama muxuu ahaa wax laga sheegi karo oo magaranaysaa la taariikhayn karo oo wixii dhacay si fiican loo xusuusan karo ayaa 136 sano hadda laga joogaa. Marka intaa gudaheeda waxaa ka mid ah meelaha muuqmuuqda waaweyn halgankii Daraawiishta oo bilowday 1897-dii, 95-tii. Waxaa kaloo isna la xusi karayaa dee 21-kaa sano wixii lasoo maray oo dhex maray halgamayaashii Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo gobonnimada u dagaalamahayay ee hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wixii lays taartay labada dhinacba iyadu waxa weeyaan muxuu ahaa waa qayb weyn oo aad iyo aad xusuus u leh. Halgankii halgamadii kale ku xigay ee kii SYL gobollada Soomaaliyeed loo qaybiyey ka wada socday, dabeedna dowladdii dhalatay 1960-kii, dabeedna isbedeladii dhacdhacay ee hadda aanu qaybteedii dambe joogno. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dhacdooyin taxano ah oo dalkan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed u ah dhaxal. Dhaxalkaas waa waajib bay ku tahay qof walba inuu yaqaano, si fiican u yaqaano.
Oo uu kaga aqoon badan yahay shisheeyaha. Maxaa yeelay taariikhdaas iyada ah ee xilligii Daraawiishta, xilligii magaranaysaa xorriyaddii kale ee ahayd muxuu SYL oo halgankeedii, xilligii dowladnimada, xilligii dagaalkii muxuu ahaa 77 1977-dii, taariikh madow oo kalena way jirtaa oo ah xilligii muxuu ahaa Soomaalidu isku baaba'day ee dagaalada weli muxuu ahaa qiiqeedii wax ka sii yaro ururayaan uu ka jiro oon weli si fiican loo saldhiganin. Inahaasi waa inaha waaweyn ee la xusi karo. Qofka Soomaaligana waxaa looga baahan yahay in uu si fiican u yaqaano hadduu madax yahay iyo hadduu minjo yahay intaba. Markaan saa leeyahay waxaa weeye injineeriyadda iyo dhakhtarnimada iyo beeraha iyo culunta takhasuska ah kulli iyo tan siyaasadda waxay u baahan tahay taariikhda dalkaada inaad taqaano. Taariikhda dalkaada inaad taqaanana waxay u baahan tahay inaad noqoto ruux halbeegiisu yahay qarannimo iyo Soomaalinimo. Markaan saas leeyahay waxaa weeye inayna kaa noqonin taariikhdu ama ay kaaga khaldamin waxyaabaha shakhsiga ah qofku uu isagu jecel yahay, ama qabyaalad ha noqoto, ama qoys ha noqoto, ama mansab ha noqoto, inayna iskaga kaa khaldamin taariikh qarameedka iyo waxa ummaddu ay u soo halgantay ee dhiiggeeda u hurtay ee u dhammaatay ee u burburtay ee loo xasuuqay ee loo baabi'iyey ee cadowga ma garanaysaa ummaddan asagoo doonaya inuu gaadho diintooda iyo dadkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda inuu waxyeeleeyo raba, inuu noqdo cabirka meesha aad ka arkayso ama diiradda meesha aad wax ku arkayso, laakiin ayna noqonin diirad gaaban oo reer hebel iyo reer hebel iyo maanta anaa jooga iyo maxaan muxuu ahaa ku gaari karaa ma garanaysaa danahayga. Dabcan sida aad ii weydiisay waxaweyaan guud ahaan baan u dulmaray. Markaa wixii gaar oo aad iga weydiinayso dabcan waa baddaas weeyaan. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliya taarikh dheer bay leedahay oo sharaf leh. Taariikhdaasi muxuu ahaa dad baa naftooda u waayey, xoolaa lagu waayey, carruur baa ku agoontowday, dhul baa lagu gadiyey, daaraa lagu burburiyey, malaayiin qof baa u mootan. Wax sahlan marka ma aha.
Aad baad umahadsan tahay, Genaraal Cabdifatax Jaamac Caamir, sida sharaxaada weyn ee aada uga bixisay halgamadii ay dadka Soomaaliyeed ay soo mareen taariikhaha kala duwan lahaa. Dabcan bal aynu u nimaadno kan hadda taagan oo dadka Soomaaliyeed ay aada u hadalhayaan, welibana dhanka Etoobiya iyo Soomaalidu ay aada u hadalhayaan, qoomiyadaha Itoobiyana iyaguna aada wax uga qorayeen, dhanka xataa madaxdu ay xataa hogaamiyaasha dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay siyaabo kala duwan u kala fasirayeen. Waa 1977-dii halgankii ama dagaalkii dowladdii uu hogaaminayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre, oo dabcan adiguba aad kamid ahayd, halgankii ay ku qaadeen xoreynta Soomaali Galbeed. Bal dabcan muhiimadda iyo barnaamijkeenu halkaasu insha Allah ku aadi doonaa. Bal taas wixii aad ka xusuusatay iyo halgankaasi qaabka uu ku bilaabnay bal kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sax weeyaan, waa qayb ka mid ah halganka ummadda Soomaaliyeed. Welibana waxaan dhihi karnaa halganka ummadda Soomaaliyeed ma dhammaanin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxay isku dhaarsatay oo isku ku ballantay in ummadda Soomaaliyeed ay cizi ku noolaato, inay midnimo ku noolaato. Wixii aan ka dhaxalnay awowyadeenna wuxuu ahaa in cizi lagu noolaado, inaan dulli lagu noolaanin iyo shisheeye inaad ka hoosaynin colku ah. Dabcan nabaddu waa laga maarmaan, in geyiga Geeska Afrika uu nabad noqdo waa laga maarmaan, in daris wanaag la noqdo waa laga maarmaan, in wax la isdhaafsado oo la ganacsado oo noloshu bini aadamku wax nabad yacni muxuu ahaa Dhaama lama hayo. Hase ahaatee bini aadamkan laga waayin, ma garanaysaa, xadgudub iyo daandaansi lagama waayo. Waxa weeyaan dagaalkii 77 dabcan wuxuu ahaa marxalad ka mida marxaladihii xigay xilliyadii ka horreysay. Jabhadihii u dagaalamahayay gobonidoonka oo intaan anugu hadda xusuusto ay tahay 61-dii iyo labadii xilliyadii ahayd, jabhaddii la dhihi jiray Nasrullah ayaa ka dilaacday goboladan, gobolkan la yidhaahdo Soomaali Galbeed ama Ogaadenya. 62-dii xodayo ayay ku asaasteen maamul iyo hoggaan, dabeedna hubkay qaadeen. Etoobiya waxay samaysay xasuuq fara badan, magaalooyinka way gubtay, dadkii maatada way laysay. Xilligaas Xeelislaasa ayaa muxuu ahaa yaa ka ahaa, maxaa la yidhahdaa, madax ka ahaa dalka.
Taariikhda waa imisaday ahayd baa tiri markaa?
Jabhaddu waxay kacday 1961-dii. 62-dii waxaa lagu aasaasay xodayo hoggaankeedii, odayaashii iyo halgamayaashii baa halkaa isugu tegey. Jabhaddii Nasrullaahi ayaa abuurantay markaa. Xilliyadaas waxaa kasii horreeyey kacdoomo fara badan oo googoosa oo culummada deegaankaasi ay ku kacday, ay horkaceen muxuu ahaa culummadu, oo ka dhacay meelo badan, Qalaaf ay ka mid tahay, ay Jigjiga ka mid tahay ayaa dhacay xilligaas isaga ah. Oo deegaankaas haddaan ka hadlayno ee Soomaali Galbeed la yidhaahdo ama Ogaadenia, waxaa ka horreeyey xilligii ay Etoobiya ay timid dalkaas oo qabsatay oo ahayd 1897-dii, oo iyada oon odayaasha dalkaas iyo degaankaasi aanay war iyo wacaaltoona u haynin, Ingiriiska, gumaysiga Ingiriisku uu la galay waxa la odhan jiray Ethio Ethiopian muxuu ahaa treaty, heshiiskii u dhexeeyey Etoobiya iyo Ingiriiska. Sidaas ayayna ku yimaadeen muxuu ahaa Harar, dabeedna Jigjiga ku yimaadeen. Ciidamadii Ingiriisku oo baaqi ku ah muxuu ahaa Jigjiga ayay ku yimaadeen. Marka Ingiriiska ayuu ahaa wixii sababta u ahaa inuu dowladda Ingiriiska, dowladda Etoobiya uu keeno muxuu ahaa dalkaas isaga ah ama deegaankaas Soomaaliyeed uu keeno. Wixii markaa ka dambeysana waxay ahayd dee gumayste iyo la gumaystay dadku ahaayeen, Etoobiya oo gumayste ah iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhulkaas joogay oo ah la gumayste ahaa, dadkaasoo iyaguna halgankii u qalab qaatay oo gobonimadoodii u dagaalamahayay muddo dheer. Waxaa xusid mudan oo ma garanaysaa dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ogaadaan, gaar ahaan inay ogaadaan degaanka dowlad degaanka Soomaalida ee Etoobiya dhulka hadda la yidhaahdo, in bishan aan ku jirno ee ah Maarso 5-teedii 1900 inuu ahaa halganka hadda aad weydiisay 77 iyo midka aan kuu sheegahayo ee ahaa, ma garanaysaa, 62-dii 61-dii bilowday iyo kii afartameeyada ahaa ee ka horreeyey ee culummada hogaaminaysay iyo kuwii ka dambeeyey oo dhan, in bilowgoodu uu ahaa bishan hadda aan ku jirno ee Maarso 5-teedii 1900, oo maanta laga joogo 120 sano. Mudanna in loo dabaaldego, in la xuso wixii xanuun ummadda Soomaaliyeed gaadhay, waxay guulo gaadhay in la xuso loo baahan yahay. Dagaalkaasu wuxuu ka dhacay magaalada Jigjiga ee hadda caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka dhacay bishii Maarso 5-teedii 1900 bay ahayd. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee halgankii Daraawiishu ku bilowday. Halkaasi waxay ku dhacday ciidamadii Jigjiga uu keenay Ingiriisku ee Xabashida ahaa ayaa ku duulay nawaaxiga Dhagax Buur.
Waxay ka soo dhaceen geelal ciiddaa ka badan. Arrintaasi taladeeda waxaa lahaa Ingiriiska oo doonayay in kacdoonka Sayid Maxamed uu hogaaminayay ee bilowday in, ma garanaysaa, dhabarjabin lagu sameeyo. Geelashii ay Xabashidu dhacday waxaa la isugu geeyay Jigjiga. Daraawiish duulaankii ugu horreeyay qaaday way ka daba duushay. Waxaa dagaalku ka dhacay Jigjiga oo ceel ahayd. Dadka reer Jigjiga way garanayaan halkii Daraawiishtu deganayd iyo halkii ciidamada Xabashidu ay deganaayeen, iyo odayaashu way garanayaan iyo meeshuu dagaalku ka dhacay. Dagaalkaasi 230 waxaa laga dilay ciidamadii Xabashida, 170-na waxaa laga dilay ciidamadii huwanta ahaa ee dadweynaha iyo Daraawiishta isku dhex jirta ahaa, ee xoolahoodii iyo xuquuqdoodii inta degaankooda loogu yimid haddana lagu soo duulo laga soo kaxaystay. Halkaas guusha waxay ku raacday dadkii Soomaaliyeed ee Daraawiishta ay hogaaminaysay. Xoolihiina waa laga qaaday, Xabashina halkaasay dib ugu noqotay. Kaaraamardhay ka baxday. Hadda hadalkeedi, hadalhaynta Kaaraamardha waan maqlahayay maalmahan oo uu ka hadlahayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka hadlayay.
Waan dhagax dhigayaa taalaa looga sameynaya halgamayaashii ka qayb galay ama dagaalkii Soomaaliya lagu jabiyey 77.
Marka waxaa mudan aan u arkaa inay mudan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay taaladii u dhigto dagaalkii lagala hortegay gumaysigaas isaga ee Abasinia oo laga joogo 120 sano. Marka dagaal laga joogo 43 sano oo hadda ah uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ato Axmed Abiy, waa siday yidhaahdaan, oo isagu leeyahay 43 sano. Waxaa laga yaabaa inuusan taariikhdaas ogeyn hadda aan sheegahayo. In badan oo Soomaalida ah inta taariikhda ku xeel dheer ma ogiye, in badanina aysan ogeyn. Maxaa yeelay qof Soomaali ah oo axyaa watani yidhaahda, waryaa Soomaaliya yidhaahda, diintiisii dalkiisa difaacahaya, in la xuso yuu mudan yahay. Ma aha kii soo duulay inuu dhaho waxaan xusayaa ciidankayga wax ku soo duulay baan taallo uga dhigayaa halkaa. Anigu taariikhdaas 120-ka sanaan ka hadlaya. Haddaan dib ugu soo noqdo 1977-dii, waxay ahayd jabhadihii gobonimo udirarka ahaa ee gobonimo doonka ahaa ee Master Axmed Abiy markii xukunka uu yimid hadda uu isagu afkiisa ka qirtay idaacadaha oo adduunka uu la hadlay inuu yidhi dadka Soomaaliyeed ee degaankaas waxay ahaayeen dad gobonimo udirira. Haddana inuu yidhaahdo shalay iyo madaraad maqan waxay ahayde ciidankii ku soo duulay baa geesiyaal ahaa, waa hadal isnaqdinhaya oo runtii waxay tusaysaa in aanay yani aragtidaas aysan qoto dheerayn. Master Abiy biladda adduunka ee nabadda ayuu qaatay. Marka dagaal faraha looga gubtay oo wiilal badan lagu waayey oo dhiig ku daatay, haddii uu yidhaahdo dhiiggaasi wuxuu ahaa dhiig geesinimo leh, iyo waxaa haddana iska hor imaanaya biladda nabadda ee uu qaatay iyo dhiig baan bogaadinayaa nimankii daadshay, nimankii soo duulay, aggressionkii ayaan muxuu ahaa samaynayaa.
ee uu qaatay
Waa iyadana arrin isdiidaysa weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed inay u fiirsato hadalkaas oo analysis aan saarayo yaa loo baahan yahay. Waa mid weeye arrintaasi. Midda kale, 77 jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed oo iyagu xaqooda u diriraya, Axmed Abeyna uu qirayo, ayay ahaayeen wixii dagaalka intaas soo jiitamahayay 1900 ka soo bilowday ilaa 77, wax different ma jirin. Xabashiduna waa leynaysay caruurta iyo dadka iyo haweenka iyo hooyooyinka iyo guryaha iyo beeraha iyo xoolaha. Dadkuna wuxuu ahaa mid iska yuraynhaya oo iska celinhaya oo la dagaalamhayo ahaa. Marka Jabhaddaas iyadaa dowladda Soomaaliya ee waagaa jirtay waxay ku caawisay walaalahood cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo daruuri ahaa. Maxaa yeelay walaalkaa maalinkaad u baahan tahay inuu kuu heliyaa waa arrin xaqa weeye, waana qadiyad Soomaaliyeed weeye, waana principleka Soomaaliga weeye. Hadda marka waxa weeyaan ciidamadii dagaalamay ee intaaban lagu gaadhinba kala baxay haragga ciidamada geesiyada uu ku sheegahayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay ahayd jabhaddii xoreynta ee Soomaali Galbeed, laakiin madaafiicdii iyo diyaaradihii iyo hubkii casriga ay haysteen hub u dhigmaa loo baahday. Sidaasaa xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ka tirsan u galeen dagaalka. Xaqiiqaduna saas weeye. Dadku meelo gaaban bay ka eegayaan Soomaaliya. Qaar baa odhanaya Soomaaliya baa ku duushay, sida uu sheegayo isagu. Soo saas ma ahayn? Soomaaliya baa soo duushay, waanu ka adkaanay. Xisaabtan yar buu sameeyey Siyaad Barre, calculation waan akhriyay anugu. Uu leeyahay waynugu khaldameen. Hadda arrintaas khalad ma ahayn, khalad ma ahayn. Qof kastoo Soomaaliyana wuu og yahay, waana inay halbeegiisa ahaato weeye. Howlgalkii ciidamada hadduu ku sheegay inay ciidamada Soomaalida ciidamada Itoobiyaanku ay gees ahayn, ma ahayn geesiyaal ma ahayn baan odhanaya anu ciidamada Etoobiya. Maxaa yeelay dagaalka goobta dagaalkaan isku aragnay ciidamada Etoobiya waxay ahayd taariikhdii lama ilaawaana waxay ahayd, ma garanaysaa? Isagu geesi buu ku tilmaamay, laakiin geesiyaal ma ahayn runtii, ma ahayn brave ma ahayn. Anigu shaahid baan ka ahay. Waxaa weeye maaragtay dee nin dhalinyaro ah weeyaan, saxaafadooda iyo muxuu ahaa iyo meediyahooda wax bay sheegayaan, laakiin sidaas ma ahayn. Dadka Soomaaliduna waa ogyahay. Ciidamada Etoobiya waa isdhiibeen, ciidamada Etoobiya waa leedeen, ciidamada Etoobiya waa carareen. Marka yaa geesi ah, yaa se fulay ah? Marka anigu anoo halkan ka hadlahaya ummadda Soomaaliyeedna waa ugu bogaadinayaa xoogga dalka Soomaaliyeed raggii ku dagaalamay muxuu ahaa 77 ee walaalahooda caawiyeyna waanu hambalyeynayaa. Shuhadadaas wixii ku dhintay halkaas ayaan wada garanaya saraakiishii. Ma ahayn muxuu ahaa Soomaali Galbeed keliya ma ahayn dadka dega. Waxaa ku dhintay Qowdhan, waxaa ku dhintay Siigaale, waxaa ku dhintay muxuu ahaa Culusow, waxaa ku dhintay Janaqow, waxaa ku dhintay Macalow, waxaa ku dhintay muxuu ahaa Meegaag, waxaa ku dhintay muxuu ahaa koonaha Soomaaliya oo dhan. Ma garanaysaa ninkii gurmadkaas ka qayb gala oo dhan waa waxa weeyaan waxaan leeyahay waxa weeyaan waa taariikh Soomaaliyeed oo jirta. Mana aha wax faana, ma aha wax cid lagu xumaynayana, ma aha siyaasadda maanta jirtana mid ku shuqulle ma aha. History is a history. Historyga waxaan ku eegaynaa halbeeg caalami ah, adduunka oo dhan baa wax ka qoray. Muxuu ahaa waa la yaqaanaa dagaalkii Ogaden waa loo bixiyey, adduunyada meel walbuu yaallaa, meelaha militariga ee wax lagu daraaseeyey yaallaan. Waxa weeyaan ciidamada muxuu ahaa Ethiopia usoo gurmaday waxay ahayn Warso bridge muxuu ahaa cirka ayaa loo sameeyey, muxuu ahaa oo taangiyada iyo beebayaasha iyo muxuu ahaa madaafiicda u daadinayay dhabarka naga dambe. Haddii Ilaah ku waayin maxaa la lahaa Jarmalka bari ayaa dagaalamayay, waxaa dagaalamayay Cuba, waxaa dagaalamayay Yemen, waxaa dagaalamayay Libya. Waxay ahayd dagaal caalami u ahaa oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed inay xor noqoto iyo in gobolkaasi uu xor noqdo. Nabaddu way fiican tahay haddii hadda wanaag laisku xalinayo oo muxuu ahaa dadku xuquuqdooda ay helayaan oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay muxuu ahaa qofka Soomaaliga aan la cadaadinayn oon la cadibaynin oo noloshiisu ay garanti tahay, taqriir masiirkiisana loo ogol yahay, fine, wax fiican weeye. Haddii laakiin siyaasad casri ah oo maldahan oo la yidhaahdo smooth, ma garanaysaa, invasion ama bad baan rabaa ama maraakiib baan samaynaya, waa khalad, waa khalad.
Ciidamada Soomaaliyeed hadda lama abuurin. Daraawiishtii ciidan Soomaaliyeed oo 100,000 gaadhay ahayn. Ciidamada WSLF waxay ahaayeen 100,000 waa ku dhawaayeen. Soomaalina weli waa dhaqan tahay, nabadna waan rabnaa, wada noolaansho waa la rabaa, degaan iyo Geeska Afrika iyo in xor la wada ahaado waa la rabaa, laakiin laqdabada iyo xanuunka la taabanayo ma wanaagsanaan uu qabaa.
Waan gartay, jenaraale. Waxaad sheegtay in aada hogaamiyaashii ama saraakiishii ka qaybka ahaa dagaalka 77-ka aada ku jirtay. Bal dadka Soomaaliyeed u sharax guulayaashii ama hababkii iyo maalmihii siday dagaaladu u kala socsocdeen iyo habkaas iyo halka adigu aad kaga jirtay, kaalinta aad kaga jirtay, si ay dadku kuu xasuustaan.
Anigu taariikhda waxaan u sharxayaa waxa weeyaan da'yarta Soomaaliyeed, waxaan u sharxayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waxaan u sharxayaa wadaniga Soomaaliyeed baan u sharxayaa. Ma aha wax qarsoon, ma aha wax anugu hadda aan sheegahayo oo anigu aan hadda sharxayo oo loo baahan yahay inaan muxuu ahaa sir sheego ma aha. Dagaalkii 77 waa xusuustaa. Jabhadda Soomaali Galbeed iyo ciidamadii taakuleynayay Jigjiga Sebtembar 1977-dii, Karamardha meesha la yidhaahdo waa la wada xusuusan yahay. Karamardha waxay celisay xilligii Talyaaniga afartameeyadii 1940-kii ayay ciidamada Etoobiya ka galeen difaaca Karamardha. Waa meel yar oo cidhiiri ah, laba buurood u dhexaysa weeyaan, oo waqooyiga Jigjiga ku taalla, aan ka fogeynba. Marka waa marin cidhiiriyoon weeyaan, inta kale buuraa taxan. Halkaas way galeen, waa 1940-kii. Marka Karamardha qowmiyadda Xabashida ayaa sheegta oo dadkii ummadahan Etoobiya gumaysanayay ahayd, welina jecel inay sidii kusoo noqoto. Dadka la gumaysanaya waa qowmiyadaha Etoobiya wada ahaayeen, waa wax iska cad weeyaan. Oromia waa tan hadda kacsan. Tigray isagu Abasinia ay ka daba yimaadeen oo Shawo oo la soo guurtay, muxuu ahaa, Xabasho oo la soo guurtay Shawa.
Waan gartay, aan u gudagalno hogaanka iyo qaybta.
Aan kuu dhameeyo. Waxa weeyaan taariikhda waxyaabaha shakhsiga waxaa ka fiican taariikhda guud inaad ogaato. Waxa weeyaan Karamardha ayaa meediyaha maalmahan saaran. Karamardha waa dalka Soomaaliyeed weeye, waa dal Soomaaliyeed, waa dowlad degaanka Soomaaliyeed ee hadda Etoobiya loo yaqaano ayay ka mid tahay, waa caasimadeeda weeye. 1940-gii Talyaanigii ka soo duulay Xamar ee ciidamada Soomaaliyeed badan watay ee rabay inuu qabsado muxuu ahaa Etoobiya, way hakiyeen, waa la mari waaye. Laakiin waxaan u sheegayaa Karamardha ma hakinin ciidamadii gobonimo doonka iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed caawinayay 1977-dii, ma hakinin. Dadka daayarta in loo sheego weye, ma hakinin, ma noqonin, kuma noqonin xanib, kuma noqonin. Marka ra-iisul wasaarahana inuu taas og yahay waan u malaynayaa, laakiin Xabashidaa jecelinaya muxuu ahaa arrinta Karamardha iska magaca maaragtay iskaga faanto. Dowlad deegaankeena u taallaa, ma garanaysaa, taallada cidda ka dhisaysa iyo waxa looga dhisayo, laakiin dareenka wadaniga halgamaaga ah meesha la yidhaahdo Karamardha waa meesha mudan in looga dhiso halganka taaladiisa laga dhisa weeyaan, saan qabo. Su-aasha aad usoo noqdo, su-aashaadi waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed say u dhan yihiin oo dhan dagaalkii 77 waxay ku lahaayeen ama maalkooda ama naftooda ay geliyeen dadka Soomaaliyeed meel kastaa joogaan. Adinku dambina joogan waagaasaan u malaynaya, laakiin de annagu waan joognay. Qof Soomaali oon ka qayb gelina ma jirin, ama shucuurta ha uga qayb galo ama xoolihiisa ha uga qayb galo ama naftiisa ha uga qayb galo. Dagaalkaas saas ku bilowday aan kuu sheegay, wuxuu ku dhammaaday in international uu noqday oo dowladihii bloc dhan oo western ka soo horjeeday ay duulaan kusoo qaadeen. Dabeedna waxaa la xigay in dadka Soomaaliyeed si kala furfuro ilaa maalinka maanta aan joogno. Furfurkii si aan isugu keenno aan la'nahay, Ilaahayna aan ka baryayno in Soomaalidu ay meel isugu wada timaado, tafraaruqna ay ka baxdo, xooggeediina uu soo noqdo, ciidamadeedana muxuu ahaa la integrate gareeyo. Haddii Ilaah kuu ron yahay, tafaasiisheeda Ninba meel buu dagaal ka galay. Mid Goday buu ka galay, mid wuxuu ka galay Filtu, mid wuxuu ka galay muxuu ahaa haddii la ku ran yahay Dawanle, mid wuxuu ka galay muxuu ahaa Hargeysu ka soo galay, mid wuxuu ka galay muxuu ahaa magaciisii. Dabcan anigu jabhadda xoreynta Soomaali Galbeed ka mid maahayn, laakiin xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka mid ahaa. Laakiin tafaasiisha halkaasay martay, halkaasay martay hadda kuma odhanayo. Laakiin taariikhda weyn ee ka mug weyn ee Soomaaliyeed baa qof wuxuu maalin meel ka sameeyey, wuxuu saacad ka dagaalamay, wax qiimo oo badan may laha. Waxaa qiimaysa taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed baa qiimeynaysa. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay uguna hami weynahay in askariga Soomaaliyeed uu yahay geesi. Askariga Soomaaliyeed inuu yahay geesi birlaba waan hubaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan hubin, dad badan inaysan ogeyn. Qofka Soomaaliyeedna inuu yahay qof muxuu ahaa xor ah oo niyaddiisa xorriyad ku dhisan tahay, oo aan xaqiraadda ogolayn, oo aan ogolayn ma garanaysaa in la duudsiyo xuquuqdiisa. Taasna waa mid aan ogahay, kolley aan aaminsanahay oo aan hubo. Waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, in cududeeda iyo muxuu ahaa nolosheeda ay isu wada keento, inay dowlad weyn dhisato, inay sharciga iyo dastuurkeeda iyo waxay dhisato ay si fiican ugu socoto. Dadka Soomaaliyeedna in Ilaahay ka badbaadiyo aafooyinka, taariikhdoodana inay xusuusnoodaan, dadkana ay baraan waxa la yidhaahdo civic education. Qofku waa inuu dalkiisa yaqaano, buurihiisa iyo bannaankiisa iyo beerihiisa iyo biyihiisa iyo cimiladiisa iyo taariikhdiisa iyo intuu leegyahay baaxaddiisa iyo badkiisa, ceel iyo carshintiisa, inuu qofka Soomaaligu yaqaano oo iskuullada lagu dhigo, oo taariikhaha ma garanaysaa la sogordahayo ee la wareejinhayo ee beenta laga sheegayo laga dhaafo. Taariikh qabiil dagaalamay taariikh ma aha. Taariikh nin qabiil hogaamiyey oo ku dagaalamay oo qabiil hogaamiyey horkacay warlordana dagaal ma aha, taariikh ma aha. Dadka Soomaaliya si fiican u dhageystaan, kaas taariikh ma aha. Nin reer kale ku duulay taariikh ma aha. Waxa weeyaan ninka dalkiisa midnimadiisa ilaaliya, goboladiisa wixii aan xor ahayn xoreeya, qiyamkiisa iyo muxuu ahaa gabdhihiisa iyo duqooydiisa iyo noloshiisa iyo xoolihiisa ilaaliya, diintiisa ilaaliya, ninkaasaa nin raga. Taariikhduna halkaas sheegaysa.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Tixraaca Wararka Som News TV. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Waxaana insha Allah barnaamijkaba aan uga hadlaynay dagaalkii 7-7-ka ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, oo uu marti noogu ahaa Jenaraal Cabdifataax Jaamac Camir. Intaa barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, oo anigoo ah Faradheere iyo Jenaraal Cabdifataax oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.